Waka waka, arag Miss Unsi, ha, fiyooraha qoorta u gelisay, xaajigeeda kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Haa, waka, ugu dambeyn waa kulmeen Miss Unsi iyo xaajigeeda. Annaga hambalyaan leenahay bis, annaga reer social media na lahaa, labadii iswadatana waa soo dhaweyneynaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, isoo naqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar, channelka xoogaa cilad baa ka jirta. Ugu dambeyn, ha, xaniyaha layska garaaco ama sun ha la cabo ama ha live inta lasoo galo ha lasoo ooyo, qol baa laygu xiray ha dhaho, ama ayadoo ha ka cararto, canugeeda ha qaadato, sun baa cabinta dhahdo. Miss Unsi iyo xaajigeed Cabdifitaax oo ugu dambeyn isku soo laabtay oo ku kulmay magaalada Muqdisho, hambalyo ayaan leenahay. Wax kaloo maanta la dhahayaa ma jirto. Ha, labadan waa isjecel yihiin, horay u socda.
Uunsi Cabdifataax way kulmeen, hambalyo. Muqdishaay, dalka nuuriyaay, hooyadii dalkaay. Alla jacaylada maxaan ku farxay, maxaan jacaylada in badan yidhi war ka dhex baxay, war ka dhex baxay. Finally way kulmeen. Xanta ku duugan haddaba Mrs Unsiyey, waa adiga yidhi wixii igu dirayee markii faamiliyada laga tago xanta hoose ee adiga yidhi codadka musasal ahaan maan usoo fasaxaya.
Dee shalay wixii dhacay waa dhaceen, wax walba laga heshiiyaay. Haa, adlee dubo, adlee daangeysa, ma maqashi? Ninkan shalay adaa gacanta u duubay, adaa xiniya ka garaacay, islaantan ayadana sunbaa cabay dhahday. Dee beri adigu isdaweystad isdaweysta. Ninka ragga saana lagu yaqaana, ma fahanti? War waxaaga inay caddaadaana la rabaa, Cabdifitaaxo. Haddii gabadhii aadan rabin oo go'aan ka gaartay, go'aanaan ka gaaray inaad dhahdid. Haddii gabadhii aad rabtid oo ku heshiisayna isu soo laabatidna, wiif jug. Ha, laakiin maxay tahay nin weyn oo guriga laygu xirayo oo ma bixi karo, islaamaha guri igu haysto, ooynayo, ma fiicna. Adoo ooynaya inaad social media soo geshid. Ninka ragga noo oohina lah ya, waa inaad go'aan gaartid. Hadda go'aankii wanaagsanaa baa gaartay, waa aaday. Kolley adig ahaan hadduu ku wanaagsan yahay, haddii kale adaa yaqaana dantaada. Marka annaga waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgal Allah idinka dhigo. Labo caruuri ka dhexaysa ama laba awlaadi ka dhexaysa horta lama dhex galo. Ha, labada qof haddii uu caruur isu dhalaan ma kala go'aan. Haddaan caruur laisu dhalin oo la isguursado, wax la dhalin oo la kala tago, dee laba qof oo safar ku kulmay unbaa tihiin. Laakiin awlaad meesha hadday joogto.
Annaga tana anfacaysa waa taa. Hambalyaan idin leeyahay, reerkii dhisma oo dhaqmo Allah idinka dhigo. Talow tii xaggay ku dambeysay arooskaaga malxiisadda suukaa dhinac sawiraysee ninka maalmahan la dawaafaysay? Ilaahay baa u maqane, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Allah, halkaa qac baa ka yeedhay. Allah, maxaa dad badan qac ka yeedhay? Aniga qac igama yeedhin. Al anigu waxaan ka dhex baxa jacaylada, ila maalmahan jacaylkaa igu badnaay. Alla jacaylkaa i difaacay, alla jacaylkaa i difaacay. Jacaylku waa wax fiican.
Waka waka, arag Miss Unsi, ha, fiyooraha qoorta u gelisay, xaajigeeda kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Haa, waka, ugu dambeyn waa kulmeen Miss Unsi iyo xaajigeeda. Annaga hambalyaan leenahay bis, annaga reer social media na lahaa, labadii iswadatana waa soo dhaweyneynaa, labadii kale haadana waa sii kala eryeynaa. Waa intaasun bis. Annaga shaqa kuma dhihin, waxaan aragno unbaa wax ka sheegaynaa. Haddaa idinka heshiisiin, welcome back. Haddaa idinka isdagaashiin, goodbye aa idin leenahay. Marka waa kaa fiyoorihii qoorta u gelisay, Muqdisho haddii kusoo dhaweysay, igaarkiisa u geynayso, uu soo arkaayo. Wabilaahi towfiiq. Ha, marka adiga ninka ragga asaa horta ma adiga nin haddaa tahay, ha, الرجال قوامون على النساء, ilaah qur-aankiisu dhahay. Adiga haddaa nin rag tahay, waa in reerkaagii karti aad ku hogaamisid ay yeeratid. Gabadhan aa qabtid, caruura kuu dhasha miyay kuu dhalin, reerkaagi waa qoyska adaa aas-aasay, waalidkaaga, hooyadaa, walaalaha, familkaaga, ayaguna waa qoys kale aad ka soo jeedid. Adaa lagaa rabaa labada qoys sidaad ku xakameyn laheyd, hadday iskhilaafsan yihiin ku heshiisiin laheyd, wanaag dhex dhigi laheyd, maslaxa aa ku dhex wadi laheyd, adaa lagaa rabaa.
Ma ahan in kuwaan ay ku jiidaan, kuwaanna ku jiidaan. Be a man. Qoyskan adaa aasaasay, waa ku muhiim. Qoyskaasna adaa ka soo jeeda, waa ku muhiim. Labadaba wax kala dhaca ma aha. Marka insha Allah waxaan idin leenahay, de waa idin jeednaa, yay naqanine. Waxaan show off yay naqan, show off yay naqan, wax kaloon dhahaynaa male. Miss Unsiyey ha iyo Cabdifitaaxu, hambalya idin leenahay. Aad baan ugu farxay markaan idin arkay. Wax kaloon idin dhahaya ma lahan. Dee hala joojiyo gacan, hala joojiyo gacantan laysu qaadayo, hala joojiyo. Hadii nin gacanta ubaa daran, war gacan ubaa daran. Ninkii naagta isqabo marxaladda ugu xun ugu xun ay isla gaaraan waa in gacan labadooda ama ninka uu qaado ama gabadha ay qaado. Wax walba laga heshin karaa, laakiin gabadhi gacan kuu qaada, yani ma no, no, that's waxa waaye waa another level waay, another level abuse weyn waay gacan. Ninkii asagana gacan kuu qaado, labada waa isku mid, abuse weyn waay. Kolley wax walba laga heshin karaa, laakiin aniga ahaan, Maxamed ahaan, waxaan aaminsanahay gabadhan gacan u qaado, khalaas, maba dhacaysee, waa no way back. Anin gabadhi gacan ii qaado, no way back. Wax walba waa laga heshin kara. Qofkan gacan kuu qaado maanta xiniyaa kugu dhuftay oo gacan kaa jibiyey, ama gabadhana wax ku dhufatay oo ay midida gelisay ama wax ku dhufatay, dee beri haddii ha heshiisiin see ku aaminaan? Maba aaminsaniba naa gacan ii qaaday inaan aamino, sariir seexdo habeen dambe anoo isku xanaaqsan hadday madaxa igu dhufatay, ka war haddan maba aaminayo kalsoon. Wax kale waa Aamina ani, laakiin gacan ma aaminayo, gacan Allehe kaala. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadaaba la kala dilaaba, nafaa la kala gooyaa, waaba laga heshiiyaa mugta. Marka insha Allah shan igaar cadoo yaraa jooge, dee hala dulqaata. Ha haddii xataa labada qof aysan dan iska lahayn inay isku soo laabtaan aysan rabin, caruurta haddii joogto, caruurta darteed ha loo heshiiyo. Canugan aabiis kama maarmo, canugan hooyadiisna kama maarmo. Labada waalid maskax caafimaad leh hadday ku wada korsan waayaan, dagaalkiina iyo khilaafkiina kala tegiina caruurta ay saameynin. Canugan aabiisa arko, hooyiisa arko. Wallahi been idiin sheegi maayo. Lamaana waxaa arkaya kala tagayo, ilmihii hub camal isuu adeegsanay ma aha. Waxay tege tageen, canugan hooyadiis kama maarmo, aabiis kama maarmo. Ha isku day inaa hooyadiis ka jirtid, ha isku day inaa aabiis ka jirtid. Beri hadduu weynaado, hadda intuu yaryahay waa samayn kartaa wax walba, laakiin beri markuu weynaado adinbuu adigu kugu naqanaya canugaas.
Soomaalida haydee aabahooda haysto, soo ma fahmin?
Waa naag fiican aa tahay.
Ilmihii ajanabiga hayn anaa haysto.
Sax. Ninka ajnabiga waa kula nool yahay miyaa?
Yaa?
Ninka ajnabiga waa kula nool yahay?
Waa ila jooga, haa.
Okay. Caruurta Soomaalida laakiin aabahooda haysto. Adiga
Ilmahaygana haddaad fiiri fiiri, ilmahaygana haddaa aragtid, ani maku qaldaysid ajanabi inay dhaleen, Soomaali inay dhaleen oo malaysaa.
Ma kaa shakinaya ninka?
Hanoo qarin bes, hanoo qarin bes.
Waay igaga shakina? Ilmaha anaa dhale, waay igaga shakinayaa? Mideeda kale waa qof muslima, ilmana weligooda reerahooda way kaan jireen, reerabtigooda way kaan jireen.
Carab miyaa marka mise waa cadaan?
May, Afrikaan waay.
Afrikaan.
Adigo qoftan Kenya joogtaa kowdhe.
Ee hadda waayahay, qoftan dadkaa go'aan ka gaaray inay hadasho, waa loo ogolaaday. Bal kusa waxa noo sheeg, maxaa rabtaa? Dirac maxay ku haysataa inaa international aad tahay? Ani ma aqaan magacaas, waa dhibaa. International inaad tahay kaa aaminsan tahay. Aniga waxaa ka aaminsanahay hadda gabar fiican inaad tahay, saddexda cunug aabahood haddaad siisay, ma xumid, ma fahanta, qof oo xataa lala dhiil garay karo. Adi wiil dhasho, wiilala dhasho maano?
Cumaroo, wiilka Soomaaliga ma
Hadda
Wiilal dhaldhalana, wiilalu Ilaahay igugu deeqay, ma fahamtay?
Maasha Allah. Ani xataa igu soo duceeyay gabar saasoo kale wiilal igu dhasho. Adduunka gabar aan wanaag.
Aamiin, aamiin.
Waa helaysaa insha Allah, waa dhalaysaa.
Hal kale gabadha wiilka Soomaaliga may caynin, wiil fiican buu ahaa bay tiri, yaa ogaada.
Maya.
Caruurtii oo faraha ka saartay.
Maya. Maxaynahay, wiilkaas wiil fiican waa, aaba fiican waa, ma fahantay? Caruurtiisana wuu korsanayaa, si wanaagsan uu korsanayaa.
Beenta naga dhaafay.
Yani fiiri meeshan waxaan ka arkaa One minute, ani calaf ma aqaani naa ii kaadi, ii kaadi.
Abuu fiiri, calaf wax la dhahaa jira mogta, dadku waa isku dhici karaan, waxbaa lagu kala tegi karaa mogta.
Adiga shukri kala baxa marka.
Maama diracay ariha caynin dee, kuma caynayna.
Ma ku caynayo, ii kaadi, mujtamacan ka hadla, adi kaa hadli ma. One minute, second, okay.
Waraa shaashada noo garaacno, asxaabta hoos joogto, maxaa qaldan?
Ani waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda ka weyn, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahu laqwi ha iga dhigin. Anigaa weli waan 17 jir, meeshaan ku kufaan joogaa, Faaraxana ag fadhiya, alxamdulilah. Ilaahu Faaraxayow inicinow iga tegin, ma garat? Taasaa ma ku ducayso.
Ducaysanaaba. Ma garata meeshaydaan.
Ducaysan tahay. Anaa kuu duceeyey adiga. Ah.
Maya, meeshaydaan horta fadhina, laakiinse walaalay macaanay, anigu igu bilowda Faarax Cadde Soomaali oon dhihi kara macaane, xabiibi, canjeerada isii, waxaan cunay isii, quruxay, maafi dunya matlag, ayadoo layleeyahay sidee ani afuufa afaafa, acuudu billaah, ninba uma haystee, wallaahi alcadiim, nimankan Afrikaanta ee naagaha nin u haystaan.
Maama Dirac ayaan kugu daray, i dhegaysta Diracey. Anigu ninkayga waa qaari weyn oo wacdii waa, ma fahanta, diintana ma taqaana, unba walaalo lagu yimaahane dhiig keli walaalo laguma
Ani maxaa iga gala wacdigiisa ani?
No, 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 no.
Ninkayga waa nin qaari ah, waa nin wacdii, waa nin
Diracey horta aniga ani fiiri.
Ani diin maxay iigu keenay horta?
dunida dhan laga yaqaano, waa ma fahanta, dowladaha ay soo dhaweeyaan.
Ani ciil waxaan ka qabtaa diinta ay ku dhuuntaan. Ibnu Cumar.
Beenabu kaadi. Diracey maqle.
Hee.
Adi horta meela laga tagan waa iska orde, maxaa waay horta?
Diin yay ii sheegin hadda diin maal meesha loo jooga.
Meela diin lagaa siinaa gabar kale oo nin jaad qaba xataa waa kuu keenay.
Diin muhiim waaye, Maama Dirac.
U kaadi xarag, u kaadi.
Islaam baa
Diracey marka diin lagu dhaho nin u kaadi, ada ninba ma guursanina, u kaadi dee.
Mega maansiisid. Ibnu Cumar oo meega qaybi.
Adiga darad habeen hore ma ii ballan qaadayno?
Horta Meega qaybi dee, anaa rabna inaan hadalnay.
Ay, u kaadi. Adiga gabadha habeen hore ii ballan hadda dirici u kaadi dee.
Dhibley. Haye.
Adiga dhibley, gabadha habeen hore ii ballan qaadaysa matiida hubkan quruxda badan Soomaali bisa iskalana gabadha dhahda adi miido.
Aboo macaano, ma hadli karaa mise meesha in lagu uunsado le
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Ballanti ma ka baxday?
Horta ma hadli karaa mise in la uunsado
Waa hadli kartaa, waa lagaa horeeyaa. Mid waxaa joogta nin oo mataqaanaa.
Dee kama bixine, meega noo soo dhiga dee, isku celcelinina maanta dhan shuuba korisi international ma qayn karnaa ilaaha
Waaya, u kaadi, u kaadi marka. Diraca u sheega, u kaadi diracey, qoftaan qalanjada U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Anaa soo kufinaa. Gabadhan jawaabteedan ka soo kufinaa.
Waxaa kuu keenay diracey, koob shaah soo qaado, kafeegaaga soo qaado. Qalanjo xataa nin jaadaa qabo, ma fahamti?
Sax.
Qalanjo beente miya?
Maya, runtaa waay.
Ha, qalanjo xataa nin jaadaa qabo, taas kale.
Jaad maxaa la dhahaa?
Waa wadan Afrika ku yaal waaye.
Ii dhiman, haye, qalanjayba la baxdaba. Qalanja waa inaan kaa soo dawaamaa, haye. Ilaahan ku dhaartay, goorba waa mid qurux badan, qurux khasaarta iga dheh.
Waa magac Soomaali, xabiibtiye.
Ii wad qalanjo, haye.
Dirci adilay ka qosolsii moogta horta meesha.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suga horta u kaadi.
Wacalaykum asalaam. Wayd qalanjo, doodaada ha dambaysa horta.
Warniya, u kaadiya.
Qalanjo.
U kaadiya misjaade, u kaadi adiga Daynabo. Adi horta hadalkaaga noo dhammeey, kadib gabadhan qalanjintaana siin, waxaa siinaa 100. Daynabo, adiga maxaa leedahay marka? Maxaa rabtaa inaad noo sheegto? Intaa waa ogaanay, kaarkaaga waana siisa, aqoonsigaaga.
Haa, maya, aniga waxaan leeyahay mataqaanaa, horta dadka waxaa waaye muslim iyo gaal. Ana gabar gaal guursatay kama hadlaaye, de qof diin aanan haysanin bay guursatay, laakiin gabadhii nin muslim guursatay yaanan lacayn. International kani waxaana sheegaysana waa aflagaado. Qasabna maaha in micnaha in adeerkaa Faarax la guursado. Guurkana waa calaf, ciddaa rabta.
Maya, muxaadaro ma
Walaalay mud, walaalay mud iga jal.
Maxaa waaye qolkan meega la isku celcelinaya?
Dirci hana ceebeeni dee, is adkay dee. Maxaa kaa qaldan, dirci?
Fiiri, adi hadda waxaa rabtaa Soomaalinima u doodeysa. Aniga waa gabar Soomaaliyeed ahay. Mideeda kale, akhlaaq bay Soomaalida leeyihiin, akhlaaqdana waa inaa ilaalisid. Diintana akhlaaq bay ku fartay dircay. Akhlaaqda diintana ilaali oo dadkaad aflagaadaynaysid, dadkaad kusoo boodaysa iska dhaaf. Soo ma fahmin? Marka ani waxaan le ani idinma xayeysiinaayo qofkan mudiga galdhe dee.
Hadda Ilaahay ku dhaartay, habri waa wareen cawada qolkay soo korayaan, muudka ma galayaan, wareer haa buuqaan idinku furan, maxaa taa macna?
Soo galo idima dhahaayi, ma fahantay? Labada qof oo isguursato isfahantay ku xiran tahay. Boqolaal Soomaaliya isdhibaataysa, boqolaal Soomaaliya isfahanta, ajanabigana waa sidaas oo kale. Laakiin aniga gaal ma xayeysiinayo oo ah
Adi gobolkee ka timid? Gobolkee ka timid Soomaaliya? Intee ka timid? Intee ku dhalatay?
Ani may Soomaaliya weligay ma arkin.
Hadda adi maba noo xisaabsanid dee.
War Ibnu Cumar, gabadhan waa reer Kenya.
Maxaa noo wareerinaysa marka adiga?
Maxaa kuugu xisaabsaneen?
Ibnu Cumar, gabadhan waa reer Kenya waaye.
Waay waay Soomaaliya keliya maa la degaa? Soomaali Soomaaliya bas way degtaa, Kenya xitaa waa degtaay.
Adi Kenyaati taamaano.
Gabadhan waa Kenyaana qaba.
Adi Kenyaati taamaano.
Hadda fahantay, nin Kenyaana qaba, gabadh reer Kenya
Kenyaati ahaa.
Waa nadaayna marka na wareerin Soomaali.
Hana wareerin, ha hana wareerin.
Soomaalida Kenya degta miya macnaha?
Anagu dhex dhuumatay.
Fasax waay kuwaas, fasax waay, fasax, fasax.
Iyay ku siisa markaasaad waraysane.
Maama Dirac ka daa. Assalaamu calaykum.
Ma ka dayahay, wallaahi alcadiim, mid lacag laga baxsha kuma jirto. Faarax besaa dunida wax bixiyo.
Boqolo ku socda meegayaa lagu laaban wareeji.
Haa, Ibnu Cumarow, Faarax besaa lacag bixiyo oo biilka guriga baxsho.
May, may, may,
Naag walbo ajnabi aadaa friyay ku siisay, ayadaa bahdilan.
May bes Maama Dirac, insha Allah, insha Allah.
Meelay ku noqotona male.
Dirci adiga Adiga taas Taa hadda ha nugu furin
Xayeysiiska naga daaya. Sheekaad wadiina.
Dirac Diracay ninkii hore anaa aroosee ka waran oo lacagta la baxee ka waran?
lacagta.
Ninkii hore Soomaaliga anaa aroosoo lacagteeda arooska baxsadee ma ka waran dee?
Dhib ma lahan inaadan bixinaa boqolkiiba Soomaali lacagtaasaa
Waay marka waay lacag lagama bixiyo ayaba arooskayga igu horey anoo gabar anaa baxsadee.
Diricey aa lagu gaadi no diricey u kaadi waa lagu gaadooyaa u kaadi. Waaya muudka noo gal. Naagta lacagta ninka ka baxsatay nin la gadanaya hindi maa tahay nin boqoloo ku soco.
Ni horta waa in salaamay. Waxaa moodaa dadka guurka ajnabiga, aniga rag iyo dumar ma kala saarayo, laakiin waxaa ajnabi guursada qof aan lahayn hami iyo aragti dheer aan lahayn, oon ka fekerin berri iyo waxaas ka fekerin. Macnaha qof qooq u guursaday baa umalaynaya keliya inuu guursado. Waayo qofka haddii uu u guursado wax ka weyn inuu qooqanaa, waxyaaba badan waxaa jira uu ka fekeri doono, ay kamid tahay waxa dhalan doonaa, waxay noqon doonaan haddii maanta dhaqanka oo kaleeto aad ba loo kala dhaqan duwan yahay. Aniga waxaan qabaa xataa Soomaalida laftirkeeda ayaa kala dhaqana. Gobol kasta markaad fiirisid sida loo kala degan yahay gobollada haddaa eegtid, dadka laftirkooda Soomaalida ah ayaa kala dhaqan ah. Ka waran marka qofka qaarado kale aadayo, ummado kale u tegay? Waxyaaba xaggeena ceeb ka aba xaggooda caado ka ah, waxyaaba xaggeena caado ka aba xaggooda ceeb ka ah. Waxaana dhan waxay keeni karaan marka in gurigaas aad sheegayso una sii jirin, waayo dadkaa u tegaysid total waxaa ku noqonaysaa qof caqabad ah oo ka duwan. Haddaan mid fiirino, waxaa arkaysaa adduunka dadkiisa laba qol ay u qaybsan yihiin. Dadka jooga eastiga adduunka, east iyo west adduunka loo kala qaybay, eastiga adduunka dadka jooga waa dad family oriented ah. Waxay ka fikiraan waa familykooda, waa muhiim. Family is the number one. Qofkana familkiisa koobaad.